Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadanaa waxyaabihii ugu dambeeyey. Qodobka ugu horeeyana wuxuu markaa noqon doonaa, waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan UEFA Champions League. Haddaba maxaa laga soo calaamadeeyey? Naadiga lagu magacaabo Girard Helmond ayaa la ciyaartay naadiga Olympiacos. Olympiacos waa la qaraacay xalayto, 1-0 ayaana looga badiyey. Naadiga Bayern Munich 3-1 waxay kaga badisay naadiga Sporting Lisbon. Sidoo kale naadiga AS Monaco iyo naadiga Galatasaray 1-0 waxaa ku badisay naadiga lagu magacaabo AS Monaco. Naadiga Atalanta iyo naadiga Chelsea 2-1 waxaa ku badisay naadiga Atalanta. Barcelona 2-1 waxaa markaa ay kaga badisay naadiga Eintracht Frankfurt. Inter iyo Liverpool kuleciyaareedkaasi waxaa leeyahay aad buu u kululaa, 1-0 waxaa ku badisay naadiga lagu magacaabo ee Liverpool. Naadiga lagu magacaabo PSV Eindhoven iyo naadiga Atletico Madrid 3-2 waxaa ku badisay naadiga Atletico Madrid. Tottenham Hotspur boorka ayaa iska jabtay, 3-0 waxay kaga badisay naadiga Slavia Praga. Union naadiga lagu magacaabo Glas naadiga Marseille ayaa kaga badisay 3-2, halka Greenwood shabaqada laba jeer oo soo taabtay. Liverpool goolka ee dhalisay ninka lagu magacaabo Szoboszlai ayaa markaa u dhaliyey, iyadoo la leeyahay afar kulan oo xiriir ah ayay markaa gaaraysaa guulo, isagoo joogin ninka lagu magacaabo Mohamed Salah. Salah isagoo joogin ayay natiijadaasi markaa gaartay naadiga lagu magacaabo Liverpool. Haddii aan fiirino xidiga xulka waddanka Faraaciinta ee Masar, Mohamed Salah, waxaa markaa haatan la leeyahay waxaa laga doonayaa dalka Sacuudi Carabiya. Warbixinadii ugu dambeeyey sidaasi ayay markaa qorayaan, iyadoo haatan la leeyahay naadiga lagu magacaabo Liverpool waxay doonaysaa beddelkiisa ninka lagu magacaabo Mohamed Salah. Waxaa warbixinadii ugu dambeeyey dalka Sacuudi Carabiya 33 jirkan January ay doonayaan. Gulf News ayaana markaa qoraya inay la soo wareegaan. Naadiga Liverpool beddelkiisa waxay doonaysaa 25 jirka weerarka ka ciyaara xulka waddanka Ghana ee lagu magacaabo Semenyo. Semenyo ayaa markaa la sheegay in Tottenham Hotspur, Arsenal, Manchester City ay ku wada jiraan, sida uu qorayo wargeyska lagu magacaabo The Sun. Crystal Palace ninka difaaca kaga ciyaara ee Marc Guéhi ayaa waxaa markaa la leeyahay naadiga Liverpool ayaa aad u xiiseynaysa. Xidigani waa 25 jir. Sidoo kale naadiga Barcelona ayaa aad u doonaysa xidigani, Team Talk ayaa markaa warinaya. Aston Villa ayaa isku diyaarinaysa 19 jirka xulka waddanka Brazil ee lagu magacaabo Alisson. Ninkan wuxuu yaaraa naadiga lagu magacaabo Gremio. La Athletic ayaa markaa warinaya wargeyska lagu magacaabo. Roma ayaa la sheegay in wadaxaajood ay kula jirto inay soo qaadato xidiga reer Netherland naadiga Manchester United, weerarkana markaa isku bedelay kulamadii ugu dambeeyey, 24 jirka ninka lagu magacaabo Josh Zirkzee, waa 24 jir. January Sky Sport in Italy ayaa warbixintani markaa qeexaya. Roma waxaa markaa la sheegay sidoo kale inay doonayso ninka markaa xulka waddanka ee Ireland kaga ciyaara weerarka ee lagu magacaabo Evan Ferguson. Nadiga Brighton ayaa January sidoo kale doonaysa. Wargeyska lagu magacaabo Gazzetta dello Sport in Italy ayaa markaa qeexaya warbixintani. Warbixinadii ugu dambeeyay, Manchester United waxay xiiseynaysaa ayaa leeyahay daafaca xulka waddanka Austria ee lagu magacaabo Heje. Qadka dhexe ayuuna markaa difaaca ka ciyaara David ninka lagu magacaabo Havgen Graber, waa 24 jir. Team Talk ayaa warinaya. England ninka markaa kaga ciyaara difaaca ee J Grealish oo 30 iyo 30 markaa 30 jira ayaa la sheegay in nolol wanaagsan uu ku haysto naadiga lagu magacaabo Everton, wuxuuna doonayaa inuu sii joogo naadiga, sida warbixinada ay qorayaan. Tababaraha naadiga lagu magacaabo Everton ayaa sidaasi markaa sheegay, ninka lagu magacaabo David Moyes. Football Insider ayaa markaa warinaya. Liverpool, Chelsea, RB Leipzig weeraryahankeeda garabka ninka lagu magacaabo Van de Ven oo 19 jir ah ayay markaa aad u xiiseynayaan. 80% waxaa leeyahay amba 80% waxaa lagu doonayaa lacag gaaraysa 69 malyan, inta u dhexaysa 87. Wargeyska lagu magacaabo Fichajes Spanish ayaa markaa warinaya wargeyska lagu magacaabo.
Ee kulamo ka tirsan UEFA Champions League oo aad u xiiso badan ayaa markaa la ciyaaraya, iyadoo naadiyaal dhowr ah ee markaa haatan ay leeyihiin waa badin doonaa. Haddaba naadiga lagu magacaabo Club Brugge FK Ajax ayaa dheeli doonaa. Naadiga Villarreal iyo naadiga FC Copenhagen ayaa dheeli doonaa. Naadiga Athletic Club iyo naadiga PSG ayaa ciyaari doona. Bayer Leverkusen iyo naadiga Newcastle United, Benfica iyo naadiga Napoli, Borussia Dortmund iyo naadiga Bodø Glimt, Club Brugge iyo naadiga Arsenal, Juventus iyo naadiga lagu magacaabo Pafos FC, Real Madrid iyo naadiga Manchester City. Waa kula ciyaareedka markaa aadka u kulul ee isha markaa lagu hayo. Guud ahaana wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagta waa naga intaa. Ku kulmi doono mid lamidana, nabad.